Dhiirigeliyaan dadka toxic-ga ah ama dadka sunta, sida ay dadkaani u dhiirigeliyaan dadka toxic ah ama dadka sunta ama dadka narcissistic ah. Kow, excessive compliments and praise, ay faan, yani marka ammaan joogto ah inay ammaanaan markay arkaan, fahanta, ammaan joogto ah iyo, magarasa, in qofka ay faaniyaan, in, magarata, wuxuusan ahayn qofka ay u sheegaan, magaranaysaa, yani inay qofka markay arkaan. Dadka narcissistic intooda badan waxay jecel yihiin in la ammaano, in la faaniyo, magaranaysaa, ya markay hadlayaan xataa hadalkooda ku raaxaystaan, magarata. Marka intooda badan u fiirsa, waxay dadka ay la socdaan ama ay ka agdhow yihiin ay soo dhaweystaan waa dad inta badan ayaga un, ma garatay, yacni ay, ma garanaysaa, danahooda intooda ka shaqeeya. Marka aan ku leeyahay, marka dadka inta badan ay saaxiibada leeyihiin waxaa weeye flying monkeys, waa daanyeere ayaga ku adeega, ama waa inay faaniyaan ama waa inay ammaanaan, ammaan fara badan, ama inuu maga wax u qabtaan. Marka dadka waa qaybinaan. Qof mid wuxuu u xilsaaran yahay ammaanta, mid wuxuu u xilsaaran yahay wax kale hooshaan, mid wuxuu u xilsaaran yahay inuu maybe lacag siiyo, mid wuxuu u xilsaaran inuu hoosha u qabto. Yani dadkii u qaybsan, ma garanaysaa. Marka dadkan, ma garatay, maxaa la waxay dadka ay soo jiitaan oo soo dhaweystaan, la saaxiibaan, inta badan waa dad ayaga u adeega, flying monkeys, daanyeero iyaga ku adeega. So waxaa gartama. Mid labaad waxaa waaye enabling self-centered behavior, inay in ay, ma garanaysaa, qofka narcissistic-ga asagoo ayagoo og in waxay weeye wuxuu sameynaya ay tahay yani wax selfish ah, ma garatay, yani dhaqan xumo inay tahay, wixii ayagoo ujeedo arkaya in wixii ay, ma garanaysaa, in meeshii ay wixii ka hadlaayeen dhahayan waxaan masaan ma ahan, waxaa weeye faraha yani way ku taageerayaanba ama kama hadlayaan, waxay kasoo qaadan wixii wax saan usii weynaan. Marka qofkii marka haddaan lala xisaabtamaynu leeyahay war waxaan saan maaha, saan maaha, wixii wuxuu ka qaadaya qofka kalsooni, asagoo mooda inay waxaan wax iska caadiya tahay, ma garata. Mid saddexaad waxaa weeye adapting to the needs, in dadka qofka narcissist-ka hadduu dhaha oo saanaan rabaa, dhaqso wixii loo sameeyo, waxaana rabaa, dhaqso wixii loo qabta, ma garanaysaa. Marka qofku wuxuu aaminayaa marka inuu yahay marka inuu yani superior, inuu yani dadka kale wax dheer yahay. Marka taasaa keenaysa inta badan inay markay ku arkaan, yani they demand special treatment, yani in si yani gooni ah oo qadarin leh oo xad dhaaf ah loola macaamilo, ma garata, loola dhaqmo, sababtoo ah dadka ka ag dhow ayaa waxaan bareen. Marka adiga aqoon kuma lah wixii marka ay barteen ay kaa rabaan. Waxaa arkaysaa idinkoo saa isu garanayn ama aqoon saa u badan isu lahayn in yani they demand your time, inay waqtigaada yani sida inay xaq ugu leeyihiin oo kale ay sida yani ay ku dhahaan waxaan waa inaad ii qabataa, ama is aad leedahay qofkaan maba garanaya wala muxuu, magaranaysa, sida dad is aqaano oo kale camal ila hadlaya, ma garata, aqoon ba isuma lihine, why is he demanding my time? Yani maxaa ku kalifaya inuu, ma garatay, waqtigeyga yani ilaaba ilaa waxaan ii sameey, yani ma garat, kibirkan iyo qad iyo qabweynka intaan leeg, aqoon ba isuma lihine. Wax ay soo barteen waa wax dadka kale ay ka barteen. So waxaa garta ma waa wax, ma garanaysaa, yani ay, ma garatay, dadka kale yani ka agdhow, daanyarada ay ku adeegay ay bareen. Marka wixii waxay mid marka waxa iska caadiya moodaan. Adiga marka aqoon kuma laha, adiga ku imaanayaan sidaasoo kale rabaa marka in ayakan aad ula macaamisha, ula dhaqanta, ma garata. Midda kale waxaa weeye feeding the ego, inay, ma garatay, quudiyaan qabkooda beenta ah. Magarata, haddii dee adiga aad yani yiri hadda qof walba biniaadam, qof kastaa la ego, inuu qab inaad lahaanta ma xumo, laakiin toodu waa xad dhaaf, waa qaadqaad fara badan, basically waa kibir. So waxaa garata marka intay dhihi lahayn warniyo sal ka dhig tartiib, caadi waa waxaan dadka wax ma dheerida, saan ma ahnayn ukaad, intay dhihi lahayn wixii marka yani beent been, basically been iyo khiyaali ay ku gurayaan. Waana og yihiin waxaan inay wax sii soconayaan, laakiinse runta uma sheegaan. Basically waxa qofka uu rabo inuu yani waxa qofka inuu maqlo uu rabo bay u sheegaan labis. Waxaa garata ma marka kuwan narcissistic ama toxic waxaa ka daran oo ka dhib badan nimankan ama kuwan enablerska ah oo yacni kolkooliyo oo, ma garatay, ku yacni quudiya, ma garanaysaa, oo mar walba gacanta ku hayo daadahin. Waxaa garata ma mid shanaad waxaa weeye avoiding confrontation, in ayagoo dhibsanaya ama ka cararaya inay isdagaalaan ama inay isqabsadaan ama inay murmaan ayay la ayay, ma garatay, they will agree with their views. Yani waxay leeyihin, "Oh okay, haye, waa dhimaa saartan yeelan camal." Basically ayagoo ka cararaya oo diidan ama rabin in dadkan ay ismurmaan, ay isqabsadaan, ay isdagaalaan. Taasaa keenaysa inta badan dadka narcissistiga in inta badan marka aad ismuruntaan ama aad wax yaris isqabsataan ay dhaqso iska waalaanba, sababtoo ah Waxay soo barteen dadka kale, dadka ayaga ka agdhow ayay ka arkeen, ay ka barteen in markay isxanaajiyaanba durba wixii loo sii dayay. Waxaa isla qabsanaysaan waa iska waal inaa u dayseen waa marka, sababtoo ah waxay arkeen markay xanaaqaan ama qeelay ama iska waalaanba in farax laga qaado, naaf, acuudu billah, wax dhibna sidii. Marka waxaa weeye dadka marka enablerska waxay sameynayaan iyagoo rabin qayladooda iyo buuqooda, ayagoo karaxsada maybe ama ka baqayaba, sida doonta ahaata, ayaa magaranaysaa, yani they will agree with the views, yani wax walbay dhahaan haye dhahaan, hadalka ma keenayaan. Taasa keenaysa marka inta badan dadkan narcissistiga in xiriirada ay leeyihiin, xiriirada inta badan ay leeyihiin ama friendshipka, xiriirka dadka inta badan ay saaxiibada leeyihiin ama dadka xiriirka kala dhexeeya, intooda badan ma ahan dad yacni ma garatay wax diidi kara waxna yeeli kara. Basically waxay ku naban yihiin, ku taliyihin qofka narcissistic ama toxic wuxuu dhaha haye, qofkan kalena waa haye. Hadduu dhaha maya maya, basically waxay u dhaqmaan sida inaad tihiin oo kale hal far iyo faraanti. Waxaad hal far iyo faraanti tihiin only marka ayaga dantooda iyo danahooda kaa dhex arkaan. Marka adiga marka maba kuu aaminsano, maba kuu ogo inaad tahay shaqsi Ilaahay uunta oo yacni ka gooni ah, ayaga ka madax banaan. Waa la wada dhashay, xiriir waa la wada yeelan karaa, saaxiib waa la wada socon karaa, laakiinse in adiga aad tahay shaqsi gooni lah, gooni ah, interest yani gooni inaad lahaan kartid. So waxaa karta they expect marka mar walba in aad adiga taada kastaa oo aad tooda dhistaa, sababtaa waxay aaminsan yihiin that you are there to serve them, inaad waxaad u joogto meeshaas ayagoon aad kalkaalisaa, ayagoon saacidaa, ayagoon caawisaa, magaranaysaa. Marka nimankan waxaa ka daran kuwa ka agdhow, flying monkeys, daayirada u adeega ama enablerska, labada waa la dhahaa, magaranaysaa. Haddaad dhaqan xumo aad ku aragtid wixii inuu qofkiina aad uu yahay qof aad ka naxaysa, idinkoo isdagaalaa la qaato oo murmaa la qaato, wallah inta aad been iyo khiyaal qofka u sheegi lahayd, sababta waxaas uu aaminaya, wixii qofka ku weynaanaya, hadhowtin lagama goon karo, lagama furi karo. Adiga inuu ku dhaafo isdhaafisaa la arkaa, laakiin qofka kale u taga ku dhibaato. Marka mar walba waxaa fiican inuu inta aad ka carar lahayd dhibka iyo dagaalka iyo buuqa iyo qaylada, in waxaa fiican markaaba la isdilo, markaaba la buuqa, markaaba la murmo. So waxaa garta maha. So in the long run si xal uu imaado, xalka ma wuxuu ku jiraa in mar walba adigu un lagu koliyo, saarabta lagu yeelo, wax walba ogashay la yeelo, haye haye, nacam nacam ah, hadal laga ma garanaysaa. Dadkan waa dad yacni adoo kale ah, interest ay leeyihiin, danbay yeelan karaan, ma garata, inay adiga kugu daba feelnaadaan maaha. Marka haba la isdila, hala isdigaal, gadaal laga heshiina. Marka waxaa weeye waxaa ka daran nimanka narcissistic, waxaa ka daran kuwan ka agdhow, the flying monkeys, the this enablerska ayaa ka dhib badan ayaga, sababtoo ah haddii xataa aad qofkan dhahdo waa la xisaabtama, waa la murmaya, ayagaa soo imaana kule naga daa, waa caada dhib malaan. Waxaan qofku wixii maqlaa marka in la naga daa, waxaan waa caada dhib malaan. Marka isma bedelaya. Marka qofki muxuu isbedelaa? Mar walba qofkii aad la xisaabtan dhahdidba waa la difaacaya. Marka qaladkiisa iyo wax walbuu sameey, wuxuu ogyahay in loo imaan doono, loo hiilan doono, magarasa. Marka waa jugjug meeshaad joog wey. Dowlatiga aad waxa keliya samayn kartaa waxaa inaad u duceysid, dhahda Ilaahu gasiga mar waxaan qofkan adna aad magarata magaalada dhinac ka gashaa. Ma bedeli karta, ma toosin karta, wax waqtina ha ku luminin. Boqol marna waa idin sheega. Waa mahadsantiin. Maanta soo jimcaysanay, Allah naga aqbalo insha Allah. Waxaan nablanaa videon kale. Hay khayr insha Allah, bye.